Dhan aad u qurux badan yihiin. Thank you aa idin leeyahay. Qisada laakiin waa idiin boobsiinaa. Wiilkan waxaan ku dhex arkay meelaha goobta, meel la yidhaahdo Boondheer dhow. Adarkaas meeshaa maraya mootaan saarnaay, mootadoolayaan celi waraa wiilkan maxaa ku dilayaan dhahay. Markaas wuxuu yidhi nin wuu qaldan yahay, wuxuu iga sameeyey saase bacaano. Horta been ma fiicno, si qof weyn ula hadlo. Waxaana u sheegay inuu qalad leeyahay oo aakhirna lagula xisaabtamayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad daawanayso inaad subscribe i saarto ood meeshan ii kala kiciso. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay 100%. Xaqiiqdii waxaan rabaa in aan comment ka bixiyo bahal yaana dhihin, sorry, aroos Muqdisho ka dhacay oo la isku arkay baan rabaa comment yar inaan ka bixiyo, waxyaabihii ka soo baxay ee resultiga ahaana aan saa idinku yara taabtay. Iyo waxba kalo iyo waxyaabo kaloo magaranaysa aydan ogeyn xaqiiqdii oo aan raba inaan banaanka keeno baan rabaa hal iyo labo. Saad ogtihiin horta noqon mayno gorgorada ku dheg noqon mayno oo dee, laakiin nalogama baranin, laakiin wax ma garanaysaa muhiim ah oo aan rabno dadka inaan u sheegnaa jirta, ma garanaysaa. Qofka arooska dhiganaya horta waa laba qof xaqiiqdii, waa fanaan iyo macnaha gabadha dee tiktokerad ah, youtuberna way tahaan malaynayaa, laakiin waa adugu laba qof baa arooska dhiganaysa, soo maha? Haddaba arrinta meesha ku jirtaa waxay tahay macnaha qiso dhab ah oo real, macnaha qisaa meesha ku jirtaa, laakiin dadku ma oga. Qiso dhab oo meesha ku jirtaa jirtaa oo dadka wax yar ay og yihiin baa jirta. Horta wiilku horta xaqiiqdii ani Ilaahay baa runta jecele ma ogeyn inuu fanaan yahay. Waa fanaanba, waaba ka dee heesiisa aad arkaysa, waa wiilka qaadayba "Do you believe qalbiga ah inaad ku qoran tahay", waa ninka qaaday, garanaysa. Maan ogeyn xaqiiqdii, wallaahi oo bilaa oo tallahi soo dhaar maaha. Aniga hadda igu horeysa ninkan haddaa bartay, laakiin heestiisa "Do you believe qalbiga" waagii hore ee TikTok ay haysatay baan yaraa dhegdhegeysan jiray oo TikTokan aad u waarki jiray, ayadoo maaragtay dadku iska soo duuban baan aad u waarki jiray. Laakiin ninku waaba xidigba, waaba ileen, waaba star ileen, waaba fanaan ileen. Gabadha horta waad garanaysaana, waa Happy. Qisada marka meesha ku jirta ayaa waxay tahay meesha laba qof baa aroos ka dhigata, soo maa? Qof kale oo saddexaad baa jira. Qisada meesha ku jirta waxay tahay ninkan fanaanka iyo waxaa jira wiil la dhaho oo youtuber oo la dhaho Cabdullaahi Kashka oo wada garanaysaan. Wiilkaas iyo ninkan fanaanka ee gabadha aroosaya saaxiibbay ahaayeen. Kadibna waxaa isjeclaa markii ugu horreysay Happy iyo ninkan la dhaho Cabdullaahi Kashka baa isjeclaa, oo macnaha real, macnaha si dhab ah bay isu jeclaayeen. Macnaha qisada dhabtay meesha ku jirta xaqiiqda ah, waxaana laga yaabaa macnaha inay adiga kugu dhici doonto ama ay kugu dhacdayba ama qisada aad haysid oo aad fahamsan tahay. Marka Cabdullaahi Kashka iyo gabadhan waa isjeclaayeen, okay. Waxaa meesha ku jira oo fanaankan iyo wiilka markaas maadaama ay saaxiibo ahaayeen, jacaylkii Cabdullaahi Kashka iyo u dhexeeya gabadhan ninkan ay Cabdullaahi Kashka yihiin baa ka dhex shaqeeyey oo waxay isku qabsadeenba dumaashidii ayay isku qabsadeen. Marka kolley horta mid baa dhacdo oo haddii adigu aad nin rag a tahay oo dee saaxiibkaa, adiga saaxiibkaa aad dareemaysid inuu maaragtay uu xaasid kugu yahay oo jacaylkaaga iyo horumarkaaga uu ka xun yahay oo qofta aad maaragtay isku haysataan uu idinka dhex shaqaynayo, adiga haddaad nin ragaa tahay waa fahmi kartaa, waxaad dhihi kartaa: "Waraa dee niyow, saaxiib baynu nahay, aan kala wareejisanno oo aan kala qallaysanno, yana isku khaldamayn. Kolley dee dad saaxiibaana waynu nahay, yana isku xumaanin, aan kala wareegsanno." Laakiin waxaa dhacda taa beddelkeeda gabadha in maaragtay ay aada u fududahay in lasoo jiito ama ninka lagu diro ama lagala wareego oo nin kale uu jacaylku abuuray. Easy, way fududahay. Sababtoo ah, sababtan u leeyahay way fududahayna waxa ay tahay.
Wayba dhacaysaaba, everyday bay dhacaysaa. Waa wax maalin walba dhacaya, daily ay dhacaysaa. Marka maalin walba mayna dhacdeen haddii ay fududahay. Laakiin ma arkaysid nin naagtiisa lagu darayo, ma arkaysid. Sababtoo ah ninka haddii si kasta naagtiisa loogu daro, wuxuu dareemayaa ama uu qaadanayaa qaacido ah in asaga xaas lagu yahay oo asaga uuna doqon ahayn, wax uu indhihiisa ku arka ayna been ahayn. Sababtoo asaga wuxuu arkayaa naagtan inay qancisay oo naagtiisa ay tahay, wuuna ku qanacsan yahay, laakiin laguma diri karo. Oo wuxuu dareemayaa macnaha dadkan xaaskaaga kugu diraya, noloshaada kugu diraya, inay dad cadowgaaga ama nacabkaaga yihiin. Balse gabadhu automatica hadalkaa waa ay qaadanaysaa, xataa haddii gabadh kale ay u sheekayso, dhahda naa ninkan naa nin ma heeska, waxaan iska waxa xaggaa nin kale quman raas. Marka adiga laftarkaaga i daawanhaya, sidee baa dareemi lahayd haddii saaxiibka uu kaala wareego naagtaada? Kolley inkastoo in naagaha la iskala wareego baryahan dambe way fududahayba, sababtoo cawaalahadan baa arkaynaa misxiis la wareegay, Shiine Culay baan arkaynaa manaa la wareegay, haddana waa kana ninkan fanaanka ahaa gabadh kala wareegay. Marka wayba fududahayba macnaha gabdhaha in qaabkan maaragtay la iskala wareego, macnaha way fududahay. Macnaha arrintaasu qaacidada baryahan dambe aad ay u fududahay. Mana garanayo macnaha sababta keeni karta, macnaha ma naag baad weyday, ma xaasid baad tahay, macnaha qof xaasid ahaa tahay oo macnaha dee ka xun inuu qofka nolol samaysto. Ta kalena showgii macnaha waxaa ka dhacaa la yidhi, macnaha dhibaataa ka dhacdaa la yidhi, macnaha wuu yara fashilmaa la leeyahay. Xumaan igama aha ama nacayb aan gabadha dadka u qaba igama aha, balse yara xoogaa yara fashal baa ka dhacaa la yidhi. Marka waxaasna waxaa keentay baa la yidhi cillad farsamo ama maaragtay cillad ku timid macnaha showga in la manage gareeyo ama meesha dadka jooga in maaragtay la farsameeyo, la kala habeeyo, nidaamkii baa macnaha xumaaday qiyaastii sidaan anigu qiyaasay. Marka waan aragnaa maanaad samaynaya waxaan xaaska la iskala wareegaya. Marka xaaska Ilaahay lagala wareeg Ilaahayow, inkastoona hadda xaas lahayn, xaas kuman, laakiin insha Allah waan helaynaa, insha Allah waan helaynaa xaas kumane, yaana lagala wareegin Ilaahayow. Fiidiyowan intaas ku yahay. Tan iyo intan kulmi doona macnaha fiidiyogan fiidiyo lamid ah, waxaan kaga tagaystaa yaa manallah. Ha ilaawina YouTube channelka hadda aad daawanaysaa subscribe. Adiga laftarkaaga i daawanhaya, sidee baa dareemi lahayd haddii saaxiibka uu kaala wareego naagtaada? Kolley inkastoo in naagaha la iskala wareego baryahan dambe way fududahayba, sababtoo cawaalahadan baa arkaynaa misxiis la wareegay, Shiine Culay baan arkaynaa manaa la wareegay, haddana waa kana ninkan fanaanka ahaa gabadh kala wareegay. Marka wayba fududahayba macnaha gabdhaha in qaabkan maaragtay la iskala wareego, macnaha way fududahay. Macnaha arrintaasu qaacidada baryahan dambe aad ay u fududahay. Mana garanayo macnaha sababta keeni karta, macnaha ma naag baad weyday, ma xaasid baad tahay, macnaha qof xaasid ahaa tahay oo macnaha dee ka xun inuu qofka nolol samaysto. Ta kalena showgii macnaha waxaa ka dhacaa la yidhi, macnaha dhibaataa ka dhacdaa la yidhi, macnaha wuu yara fashilmaa la leeyahay. Xumaan igama aha ama nacayb aan gabadha dadka u qaba igama aha, balse yara xoogaa yara fashal baa ka dhacaa la yidhi. Marka waxaasna waxaa keentay baa la yidhi cillad farsamo ama maaragtay cillad ku timid macnaha showga in la manage gareeyo ama meesha dadka jooga in maaragtay la farsameeyo, la kala habeeyo, nidaamkii baa macnaha xumaaday qiyaastii sidaan anigu qiyaasay. Marka waan aragnaa maanaad samaynaya waxaan xaaska la iskala wareegaya. Marka xaaska Ilaahay lagala wareeg Ilaahayow, inkastoona hadda xaas lahayn, xaas kuman, laakiin insha Allah waan helaynaa, insha Allah waan helaynaa xaas kumane, yaana lagala wareegin Ilaahayow. Fiidiyowan intaas ku yahay. Tan iyo intan kulmi doona macnaha fiidiyogan fiidiyo lamid ah, waxaan kaga tagaystaa yaa manallah. Ha ilaawina YouTube channelka hadda aad daawanaysaa subscribe.